بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الرهن. Waa cashirkeeni 171aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Kitaabu rahan. Rahanka asal ahaan luqada waa shay oo xabsi baa la yidhahaa, sidii maalan Ilaah Qur-aanka ugu leeyahy: "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina." Marka qofaas dayn ka qaadatay ayaas wax dayntan haddaad keeni weyda guda ayaas u dhiibaysaa hoos gacanta ku haynaya. Wax dayntan haddaad adiga bixin weyda lagu gudo. Ayadana waxay ugu soo aroortay qofka musaafirka, "Wain kuntum calaa safarin." Ilaan daynta in mar hore la qoro oo markhaati loo yeelay ahayd, laakiin haddii safar la yahay oon markhaatina lahayn, qoraalna jirin, rahan. "Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhunun maqbuuda." Sidaas nabigan asagoo Madiine jooga inuu rahan dhigay waan soo ogaanay, xadiidkiisa in badan baan ragnay, insha Allah waana noo imaani doonaa rahanka caynkaas weeye. Baabu rahni fi lxadari. Ayadda safarkay ka hadlaysaa, laakiin rahan oo xadarkana adoo joogtoo nagaadsan wuu noo keenaya xadiidka. Iyo wa qowlihi tacaala: "Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda." Faruhunun maqbuuda waa isku mid wey, laba qira'a wey. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Muslim bnu Ibraahim Farahidi qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, qaala xadahanaa Qataada, Qataadata bni Dicaama Asaduusi, can Anasin, Anas bni Malik, khadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, anahu qaal: walaqad rahana annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla rahan buu u dhigay, damaanuu u dhigay, dircahu, dircigiisii birta ahaa ayaas nabiga damaan u dhigay, bishaciirin, xoogaha shaciir ah oo soo qaatay ood reerkiisa u soo qaaday ayaasna rahan u dhigay. Shaciir baas soo qaatay, dayn u soo qaatay. Dabcan daynta nabiga wuxuu ka soo qaaday yahuudi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka dambe aan ku arki doonaa. Marka dircigiisana meeshuu dhigay digaalka uu ka gashan jiray. Wa mashaytu, Anas wuxuu yidhi, waan socday, ila nabiyi, nabiga ayaan ulu socday, u socday sala allahu calayhi wasalam, bikhubsi shaciirin, shaciirkii kibis laga hagaaji ayaa nabiga u qaaday, iyo wa ihaalatin, xayr, sanikhatin, oo doorsoontay. Ihaalada waa xayrta subag, yacni hilibka baruurta oo la dhalaalay subaga ka imaado oo xargagaaya ayaa la yidhahaa ihaala. Marka haddana xoogaha meel buu ku yara jiray oo waa soo yara shiiray. Nabiga calayhi waalihi salaatu wasalaam, nabiga ayaan u geeyey buu yidhi, xoogaha kibis ah iyo subagaas oo xayrtaas noocaasa ayaan u geeyey buu yidhi, oo nagula socday calayhi salaatu wasalaam. Walaqad samictuhu, waan maqlay, calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, asagoo leh: maa asbaxa liaali Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Muxamed aalkiisa kuma waabariisanin, ilaa saacun, hal suusa maahin, iyo walaa amsa, kumana galabaysanin, waagan uguma baryin ilaa hal suus ah ayaa reerka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa dhex yeelay. Wa inahum ayagana la tiscatu abyaatin, sagaal gurina way ahaayeen. Macnaa nabigeena calayhi waalihi salaatu wasalaam aada iskugu mashquulinaynin. Haddii uu maaragtay isku mashquulay inuu reerkiisa wax uu nafaqadooda dhiga oos meel dhigana, waxun waa heli lahaa, laakiin wax markaas ku heray ma jirin. Wixii soo gaara reerkiisa wixii markaas cunaan maayne, waxa kalena dadka un u imaado masaakiintuu siin jiray. Ayagoo sagaal guri hal saac un baa jiray oo waagu ugu baryo galabna ku gaari. Maxalu shaahidka waa diraca nabiga oo rahan la dhigay, yaa la ag dhigay, waan arki doonaa. Baabu man rahana dircahu, dircigiisa digaalka Dirciga waa kii birta ahaayoo dagaalka laga gashanayay, qofkii rahan u dhigi buu u baab yahay. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadahanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibni Ziyaad Alcabdi, qaala xadathana Alacmashu, Acmash Sulaymaan ibn Mihraan, qaala tadaakarnaa cinda Ibraahim. Xadiidkan maro badan buuna soo maray. Ibraahim Nakhaci agtiisa ayaan ku sheekaysanay buu yidhi, alrahna, rahan, iyo walqabiila ay walkafiila, yacni qabiil calaa wasni kafiil wa macnaahu kabiil, qabiil, kafiilun buu ujeedaa. Waxaan ka sheekaysanay rahanta deynta loo dhiga io kafiil fi salafi, shaygii deyntahay oo la qaatay in rahan laga dhiga, shay qof kafiil loo sameeya ayaan iska waraysanay. Ibraahim waa nin faqiih oo imaam ah. Faqaala Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci wuxuu yidhi: xadathana Alaswadu, Aswad ibnu Yaziid way isagan, laakiin walaalo ma ahin, Annakhaci, can Caaisha um lmu'miniin radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam ishtaraa, inuu soo gatay, min yahuudiyin, macnaa yahuudi buu ka soo gatay, dacaaman, cunno, ilaa ajalin, mudduunu ku soo qaatay inuu muddo kadib bixinayo, waqti buu u qabtay. Wa rahanahu, wuxuuna rahan u siiyey, dircahu, digaalkiisa, dircigiisa uu dagaalka ka gashanahayay ayaas maarata nabiga rahan u dhigay calayhi salaatu wassalaam. Gaalada waa lala macaamiloon karaa, soomaahinoo wax waa laga gadan karaayo, maxaa la yidhahaa, wax waa la kala gadan karaa haddii wax islaam ku dhib u geysanaya aasan ahayn. Tan kale, qof xoolihiisa xaaraan u badan yihiin, haddaaba shayga marka iyada adiga aad ka gadanaysay ama kula macaamiloonaysa inuu xaaraanta caynteeda tahay aasan ogeyn, ila ninkan yahuudigaa xaaraan waa ku dhaqmaan, ayagu xaaraan iskama ilaalinayeen, macnaheedana maaha inay xalaalba soo galayin. Haddana waa lala tacaamulaayo, wixii adiga markaas inay xaaraan yihiin baasan arkaynin waa kala tacaamulaysaa, waana ka qaadanaysaa. Ma aha waxaan laga dhowrsanay, wax Nabi Maxamed samey ma adag ka dhowrsanay calayhi salaatu wassalaam. Waa xaalad kale. Marka cuntadii dimadiisuu ku soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, waa soo daynsaday, dayn bay ahayd, rahanna waa dhigay, muqiimna wuu ahay. Dirciga waxa weeye waa hubkii dagaalka laga gashanayay. Dabcan qofka muslimkaa asbaabtuu la imaaday asagoo Ilaahayna ku kalsoon. Dircigan yani nabiga Ilaahay waa gashay, dagaalkuuna ka gashanaya calayhi salaatu wassalaam. Marka wixii Ilaahay kuu qoro way kuga dhacayiin, waad ogsoonta, muslim baa tahay. Haddana sabab oo wixii difaac aad samaysan karta waad samaysani. Asbaabta in lala imaada waa waajib. Sababkaasna nabiga uu la imaaday calayhi salaatu wassalaam. Waxaan waa hub, waana gaal ninkan. Gaalada marka laba loo qaybin, inay xarbiyin yihiin iyo inay maaragtay ama ahlu dhimma ama un dad mucaahadiin oo muslimiinta dhex jooga ay yihiin. Haddii qofka mucaahad uu yahay ama dhimmi uu yahay muslimiinta dhex joogo, hubkaaga waa u dhiiban kartaa, waa ka gadan kartaa, ama wixii lamid saasoo kalea oo hadda islaam uu ku yeela ayan jirin. Laakiin kuwa muslimiinta la dagaalamaya way waxa laga hadlaya. Baabu rahni silaaxi, hubka in rahan loo dhiga wixii ku imaaday buu baabiya. Xadiid kalena wuu noo keeni doonaa, laakiin macnaha asagoo hadda xadiidka hore aan ka fahnayn lagama fahmayo. Qaala raximah llahu tacaala Albukhaari: xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bnu Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Mar hadduu Cali bnu Cabdillahi ka warinaya, Sufyaanka ninku yahay waa cadda, waa garanaysaan, Ibnu Cuyayna wey. Qaala Camrun, Camr bni Dinaar, qaala Camrun, yani Camr bni Dinaar Abu Muxamed Aljumaxi Alahram Almaki, anahu qaala: samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma yaquul, Jaabir oo liibaan maqlay buu yidhi, qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man likacbi bni Alashraf, yacni man yaquumu biqatlihi wey, fainahu aada Allaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Kacb ibn Alashraf Allana waa dhibay, rasuulkiisana waa dhibay, diinta Ilaahay buu dhibay, Yaa ninkan soo dilay? Kacb ibn Ashraf nin yahuudi oo dhib badan buu ahay. Markii dagaalka Beder u dhacay kadib, intuu tagay oos Maka tagay, oos Maka ku dhex ooy, oos gabayo tiri, oos dadkii Beder lagu laayo gaalada ahay u ooy, ayaas maaragtay dadkii kicay, oos Quraysh soo kicay. Waa tan uu imaani doona dagaalka Uxud. Fitna, fitan waa isaga soo kici baa yahayd. Marka ninkii maadaama fitan uu abaabulayay, meel damba meel walba ka abaabulayay, nabigu wuxuu yidhi: "Ninkaa ayaa naga soo qabanaya, ummadda dhibay oo intaanu dhib wada oona na dhex joogo." Man likacb bn Alashraf fainahu aada Allaha warasuulah, alla iyo rasuulkiisuu dhibay. Macnaha muslimiintii buu dhibay, Ilaahay rasuulkiisa waa dhibay. Marka qofka muslimiinta dhibay. Faqaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Maslama, nin saxaabi jaliil oo faris waayo cajiiba batala, Maxamed ibna Maslama ayaa wuxuu yidhi: "Ana, aniga ayaa rasuulka Allow kaaga filan." Waana isgaranayeen, aad bay isu garanayeen. Fa ataahu, waa u imaaday. Maxamed ibnu Maslama ayaa wuxuu u imaaday Kacb ibn Ashraf, yahuudigii. Dabcan waana carab, laakiin waa yahuudi, ma hooyadiisa carab ahayn, almi waa nin yahuudi oona caraba. Fa qaala wuxuu yidhi: "Aradnaa, waxaan doonnay, an tuslifanaa, inaad naamaahaysid, wasqan, 60 suus, hal ritirarkiis, aw wasqayni." Arrintan xoogaa waxaa ka horreeyey ninkan markuu warkaan sheegay, markuu nabiga sidaan yidhi, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, anaa ku filan oo soo dilaaye, laakiin ii fasax inaan adi wax kaa sheegay," si ninkan waxoogaa kalsooni ugu qaada. Marka waa fasaxantahay buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Asagii buu u tagay, wuxuuna yidhi: "Niyow, ninkii Maxamed ahay waana dhibay, wax bixiya, sadaqa bixiyaas nafta noogu keenoosna dhibay, saan wax yeelana waan garan laana. Waxaan rabaa anaa hal wasqi, wasqina waan soo ogaanayo waa 60 suus ama laba wasqi oo timir ah, inaadna amaahaysid oon maaragtay waxun iskaga kala xallino ayaan doonaynaa. Aradnaa an tuslifanaa, inaadna amaahaysid, wasqan aw wasqayn." Meesha loo socdo waa halka soo socda wey. Fa qaala Kacb ibn Ashraf wuxuu yidhi: "Irhanuunii nisaa'akum, naagihiina rahaniisiiye." Kibirkiisa ma arkaysa meeshuu gaaray malcuunki? Naagihiina ii dhiiba oo rahan aan u haysta. Qaaluu waxay yidhaheen Maxamed ibn Maslama iyo qofka la socday: "Kayfa narhanuka, seen rahan kugu dhiibaynaa, nisaa'ana, naagaha annaga seen rahan kugu dhiibaynaa, wa anta ajmalu alcarab, adoo carab oo dhan ninka ugu quraxsanaay ah? Meesha haddee naagihii si kala xaaladda noqonay, see naagaha annaga rahan kugu dhiibaynaa? Niyo arrintaa ma socon kartay." Ayb, qaala wuxuu yidhi: "Waayahay, haddaas naagihiina rahan igu dhiibaynin, farhanuunii abnaa'akum, wiilashiina rahan igu keena aan idin haye, ilaa aad deynta iga keentaan." Waa kibir isla weynin meesha ugu dambaysay welay. Rahaniisii wiilashiina. Qaaluu waxay yidhaheen: "Kayfa narhanu abnaa'ana, seen wiilasha annaga rahan kuugu dhiibaynaa, oo fa yusabu, waa lacayn doonaa, axaduhum midkood, fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, ruhina biwasqin aw wasqayni, waxaa doonoo kaloo libeecsidayaa laga dhigiyo hal retirarkiisoo maxaa la yidhahaa oo raashiina ayaa rahan loo dhigay baa laleeyahay. Ilmahayna biri waa lacayni, sidee baan ilmahayna rahanka uga dhigaynaa? Ilmahayna magaxumo inaan usoo jiidna ma doonayn. Haadaa caarun calayna, annagay ceeb nagu noqonay arrintaas." Laakiin waxay yidhahen: "Walaakinana narhanuka, rahan waxaan kuu siinaynaa, alla'mata, hubka annagaan rahan kugu keenaynaa." Hubka waa kan in lagu dilo la rabo. Marka hubka annagaan kugu dhiibaynaa oon rahan kugu keenaynaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: yacni silaaxa, la'ma silaax u jeeda. Fawacadahu, wuu u yaboohi, an ya'tiyahu, inuu u imaado ayuu u yaboohi. Faqataluuhu, way dileen.
Uma ataw nabiya sala allahu calayhi wasalam fa akhbaruuhu, nabiga ay u imaadeen, u sheegeen. Xooga xadiidka aad buu iskaga soo gaabay Bukhaari. Kolley ma aqaan riwaayad kale oo Bukhaariga haddaa imaani doonta oo xadiidka uu imaan soo noqona, laakiin kaamilnimo. Laakiin riwaayada Muslim waxa weeye, habeenkii bay la ballameen, wakti oo habeen ah ayay la ballameen. Maxamed ibn Maslama waxaa la socdo nin ay Kacab naas isla soo nuugeen oona Muslim oo wanaagsan, si ninkan loo dejiyey. Wuxuuna ku yidhi, iyo nin kale, saddex bay ahaayeen. Wuxuu yidhi ninkan, maasha Allah, barfuunka timaas timo weynaas leeyahay, barfuunkaaga udug badan niyo madaxaada aan kaa dhunkadaan leeyahay, aan kaa udugsaday oon madaxa dhunkaday. Marka aan dhunkada timahan qabana inaan madaxa iyo timaha qabtay markaad aragtaan, hay fa calaykum bihi, nin ka takhallusuu yidhi. Marka waa imaadeen. Markay imaadeen wax isqaranay iska dhigeen. Gurigiisa meel u dhow, ilan xisni weynaa jira, yaa yidheen Kacab waa dhawaaqeen, waa diyaar garoobay. Marka waa istaagay, ilaan ballan baaba la lahayn. Naagtiisi waxay tidhi, war Kacabow, dhawaaqaas yaa waay? Waxaas amakaan aadaysa, ha bixin amakaan. Riwaayadda kale waxa Muslim ayadana codkaas coddaas dhiig ka tatafqayo u egyahay. Wax bala wey moogta bini aadamka, coddaas dhiig ka da'aya weyin, ha degin. Wuxuu yidhi, waa kii aan naaska isla soo nuugno hebel ahaa iyo Maxamed ibnu Maslama waye. Waxaa waaye arrimaha naga dhexeeya wax kale ma jiraan. Marka ninka kariimka ahna xataa dilkiisa haddii looga yeero waa soo baxa buu yidhi. Isaga hadda waa lagu dilaayo ma islahin. Bas waa u imaaday asagoo hadda barfuunka ka soo ifaaya, ka soo fooxaya aadan malayn karin. Markaas imaadi baa yidheen, warniya wax kaasoo udgaayin karna kayfa buu yidhi, wa cindii acdaru nisaa'i alcarab, Carab naagaheedii gabadhii ugu cadirka badneed, ugu barfuunka badneed, ugu uduga badneed, ugu barfuun hagaajinta badneed ayaan qabaaye, sidee baan maaragtay barfuun iiga soo udgaynin buu yidhi. Markaasuu yidhi, warniya madaxaaga waxaan ma noo saamaxaysaa, ma ii saamaxaysaa inaan dhunkado? Ay kuwii kaleu yidhi, bal fiiri, wax ursanaya iska dhigeen. Maxamed ibnu Maslama markuu madax u soo dhiibay ayuu intuu timaa dhabsi buu yidhi, haye, war iska qabta ninka. Meeshay ka ugusayeen waa dileen. Way tageen, nabigana way u sheegeen sala allahu alay wasalam. Aad buu ugu duceeyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Walaakina narhanuka allama. Faqaala Sufyaanu wuxuu yidhi, yacni asilaax, fawacadahu an yaatiyahu, inuu u imaado maarata u yaboohay. Faqataluuhu, way dileen. Uma ataw nabiya, nabiga ay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Maxalu shaahidka marka hadda meeshaan rahan xaggay ka khusayni ee waxay yidhaheen rahanaan hubka inaan rahan kugu keenaynaa bay yidhaheen, soo ma intaan way moog, wax kale maaha, wax la samayna maaha. Baabu rahnu markuubun maxluubun, rahanka waa la fuuli, shayga rahanka loo dhigi waana la maali, wixii ku imaaday buu baabyahay. Wa qaala Mugiirat ibni Miqsam can Ibraahim asagoo ka warinaya wuxuu yidhi, turkabu daallatu, baadidii waa la fuulayaa, biqadri calafihaa, cuntada aad siisay qadarkeedaas fuuli. Yani faras baadi haddaad aragto ama baqal baadi ama geel baadi ah waad raran kartaa, waad fuuli kartaa, cuntada aad siisay iyo khidmada aad u qabatay intay leegta. Wa tuxlab waa baadidii, wa tuxlabu waa la lisayaan, waa la maalaa, biqadri calafihaa, intaas cunna siisay, intaad daajisay, intaad waraabisay qadarkeeda ayaa la maali oo la fuuli. Warahnu miluhu, rahankana waa sidaasoo kaloo yidhi Ibraahim Annaqaci way hadalkaas waxa leh. Qaala raximahu llahu tacaala, xadahanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn wey. Qaala xadahanaa Zakariya, Zakariya bn Abi Zaa'ida, Abu Zaa'ida Khaalid ibn Maymuun inuu ahay waan soo ogaanay. Can Jaabirin can Caamirin, waa Shacbi, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu kaana yaquul: alrahnu yurkabu, rahanka waa la fuulaa, binafaqatihi, nafaqada la nafaqaynayo sababtiisa lagu fuuli. Wa yushrabu, waa la cabayaa, labanu darri, caanaha darartoodana waa la cabi, idaa kaana marhuunan, hadduu shaygaas marhuun yahay oo rahan loo dhiga, caanihiisana waa la cabi waana la fuuli. Hadalka sida ka muuqata daahirka waa ninkii murtahinkii inuu ninkii murtahin waxaa la yidhahaa meeshaan waxaa yeela raahin oo ninkii daynta qaatay oo xoolahan dhigaya, murtahin oo ninkii daynta laga qabay oo maaragtay soma, iyo rahantii oo meesha la dhigay. Xadiidka hadda daahirkiisa sida ka muuqata, ninkii murtahinka oo daynta laga qabay inuu daabadii rahanta loo dhigay inuu fuulaayo, liannahu asagaa daajinaya wey, caanihii laga lisina inuu cabbaaya, maxaa la yidhaha, nafaqada sababteed. Daahirka hadda noo soo degdega waa sidaa. Imaamu Shaafici arrintaas raximahullah wuxuu leeyahy sidaasi ka fasilan duwan buu ku fasiray, oo wuxuu leeyahay raahinka way waxa fuulayo neefka maalaya. Sababta maxay tahay? Wuxuu leeyahay horta marka koowaad asaga way waxa nafaqada laga rabo, xoolahan inuu nafaqeeyo oo daabadan inuu ilaaliyo laga rabo. Ninkan haba haystay, laakiin nafaqadii iyo rarka qofka fuulayo oo maalayo waa asaga, asagaana nafaqaynayo ninkii daynta qabay oo xoolaha iska lahay, ila ninkan xoolahan asaga asalka ma lihin. Xadiidka nabigana waa keeniyo sala allahu calayhi wasalam, ma bannaana qof inuu lisa walaalkiis xoolihiisa idin la-aantiisa oo inuu ismaalo. Xadiidka haddaaba la yidhahaa nafaqadii uu nafaqayna oo murtahinka laftiisa nafaqaas haddii la yidhaha maxaa ku jaban? Almuhim sidaas waddadaas u maray Imaamu Shaafici. Axmed iyo fuqaha kaloo badanna waxay mareen waddadii hore oo daahirka aheedoo ninka murtahinka inuu yahay waxa maalaya iyo waxa fuulaya labadaba. Aad buu u dooday Ibnu Qudaama masalada, dood dheer buu geliyey, waana difaacay madhabka Axmed raximahullah. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed ibnu Muqaatil Marwasigii wey Abulxasan, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak imaamka, qaala akhbaranaa Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Ashacbi Caamir ibni Sharaaxiil, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alrahnu yurkabu, rahanka waa la fuulaa, binafaqatihi, nafaqada sababteed baa loo fuulayaa, idaa kaana marhuunan, mid rahan loo dhiga hadduu shayga nafaqada la nafaqaynayo darteed baa lagu fuuli. Wa labanu durri ama darri, dararta caanaheedina waa la cabayaa, yushrabu waa la cabayaa, binafaqatihi, nafaqadiisa sababteed la nafaqaynaya ayaa lagu cabi, idaa kaana marhuunan, hadduu rahan yahay. Wa cala aladii yarkabu, ninkii fuulayay oo wayashrabu caanaha cabayna korkiisa waxaa annafaqatu, ninka daabadan fuulaaya ama caanaheeda cabaaya waxaa laga doonaya inuu daabadii nafaqeeya. Marka Ibraahim hadalkiisa inuu meel fiican haysta baad arkaysaa. Baabu rahni cinda alyahuudi wagayrihim, rahan oo yahuud iyo keyrkoodba rahan la dhiga. Xadiidkan buu kuwa keenaa yahuudigii nabiga rahanta u dhigi oo baryahan waa soo noqonaysaa, sooma suuqu ku jira. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu, Qutaybat ibna Saciid Abu Raja Albaqlani, can Jariirin, Jariir ibni Cabdilxamiid weye, can Alacmashi Sulaymaan ibni Mihraan, can Ibraahiima, Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, can Alaswadi, Aswad ibni Yaziid Annakhaci, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, um lmu'miniina Caaisha: ishtaraa rasuulu llah, nabiga alla waa soo gatay, sala allahu calayhi wasalam, min yahuudiyin, gaal yahuudi ayuu ka soo gatay, dacaaman, cuno, wa rahanahu, waxaasna rahan u siiyey agtiisa ku xabaasay, dircahu, diriciisa dagaalka ayaas meesha dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabun ida ikhtalafa araahinu, Waalmurtahinu wa naxwuhu falbayinatu cala almuddaci walyamiinu cala almuddacaa calayhi. Xadiidkii kaloo nas camun buu aadaa Bukhaari. Raahinkii iyo murtahinkii, raahinka waa ninka daynta qaatay oo xoolahan dhigaaya, murtahinna waa ninkii daynta laga qaatay oo xoolaha haysta. Hadday iskhilaafaan, markaati waxaa laga ninkii wax sheeganaya oo wax ziyaado sheeganaya ayaa markaati laga doonay. Ninkii maaragtay wax lagu sheeganayo oo inkirina dhaar baa laga doonay. Waaba sidaas, low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa naasun amwaala qowmin wa dimaa'ahum, walakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Sidaasuu ku socdaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Khallaad bnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya Abu Maxamed Alkuufi Assulami, qaala xadaanaa Naaficu bnu Cumara, Naafic bnu Cumar Aljumaxi, waa imaam dabaqadii saabicadii ka mid ah, can ibni Abi Mulayka, ibni Abi Mulayka Cabdullaahi bni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, waa qoladii oo taymiyiintii way. Qaala katabtu ila bni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas baan u qoray buu yidhi, radia allaahu canhuma. Su-aal buu u qoray, isagana jawaab buu u soo qoray. Fakataba ilaya, anna waa ii soo qoray, ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah, qadaa inuu xukumay ana alyamiina dhaarta cala almuddacaa calayhi, ninka korkiisa wax lagu sheeganaya dhaar laga rabaa. Waa markiis muddaci markaati weeye, muddaca markaas markaati weeye ayaa muddacaa caleyhi dhaar laga rabaa. Dhaartaa la hormarinaa mar hore, haddaas dhaartii waxaa la hormarinaa markaatidaa la hormarinaa. Haddaa muddaciga markaati u weeye, ninka kalea la leeyahay inaasan xaqaan qabin, ninkaan markaati waa weeye dhaara. Hadduu dhaaran waayana seelyeeli, waxaa u bannaan muddacigii yamiin raddi inuu yidhaahaa, yacni in la yidhaahaa muddacaa calayhiga la yidhaahaa, ma adiba dhaaran weydahaa, muddaciga baa kuu dhaaranaya. Marka waxaa liisgarab dhigi oo laisku xoogayn yamiinta muddaciga iyo nukuulka muddacaa calayhi oos cabsaday, labadana laisku xoogayn, sidaasaa loogu xukumay marka haddii ay dhacdo arrintaas. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Raja Albaqlaani qaala xadaanaa Jariirun, Jariir waad ogaatay, Jariir ibn Cabdilxamiid, can Mansuurin, Mansuur ibn Lmuctamir Abu Cataab, can Abi Waa'ilin Shaqiiq ibni Salama wey Abu Waa'il, annahu qaala qaala Cabdullaahi radia allaahu canhu. Cabdullaahi mar hadduu Abaa Waa'il ku leeyaha weye, sanadka waa kuufiyiin iska jir, Ibnu Mascuud weye, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo raggaas ma ahin dadka ka waranaya lagu garan. Man xalafa, qofkii dhaarta. Marka xadiid marfuuc maahayn maa sidii idin qorno, qaala rasuulullahi ma qorno. Ayib, xadiidku waa marfuuc mar walba, laakiin hadda Cabdullaahi qaala Cabdullahi baa meesha ku qoran anigu. Man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta, dhaartaasoo yastaxiqu biha uu ku mudanaya maalan, xoolu ku goosanaya, shay buu ku dhaartay, dhaartana xooluu ku qaadan, haba yaraaday. Walxaal huwa dhaar asagana faajirun, kii faajirnimo falay uu yahay, been sheegaya, fiiha dhaarta been buu ku sheegay. Laqiya Allaha, Allaas la kulmi doonaa, walxaal huwa allana khadbaan kii caraysan uu yahay caleyhi korkiisa. Yacni dhaar aas xaq qof leeyahay ku qaadani ayaas dhaaratay, been baasna sheegaysaa, ay run kaama ahin, biri adigood Rabbi kuu caraysan yahin baad la kulmi. De qof Ilaahay u caraysan yahay marka xaaladiisa waad garanaysaa. Fa anzala Allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey tasdiiqa dalik, warkaas asaga rumayntiisa: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Yacni dadka ku iibsanayiin ballanta Allah iyo dhaartooda wax yaroo adduunyaha ku gadanayeen oona been ah, cadaab daran inay leeyihiin, Ilaahayna la hadli doonin, Ayadda sidaasay ugu goodisay. Uma ina alashcaha bna Qaysin, ninkaas saxaabiga Ashcath ibna Qays la yidhaah, kharaja ilaynaa, waa noo soo baxay buu yidhi. Abu Waa'il baa hadlay marka. Ashcath ibna Qays baa noo imaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi Ashcath: "Maa yuxadiukum Abu Cabdiraxmaan?" Abu Cabdiraxmaan ibna Mascuud buu ku jeedaa. Muxuu idiin sheegaya Abu Cabdiraxmaan? Qaala Abu Waa'il wuxuu yidhi: "Faxadahnaahu, waan u warannay wixii Ibna Mascuud uu noo sheegay ayaan u sheegnay asna." Qaala wuxuu yidhi Ashcath: "Sadaqa." Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il, faqaala Ashcath wuxuu yidhi: "Sadaqa, Ibnu Mascuud run buu sheegay. Lafiya, aniga ayaa wallaahi baan ku dhaartay, unsilad lagu soo dejiy, anaa ayadda igu soo degtay," buu yidhi. Lafiya, aniga oo in la hadlayo Ashcath ibna Qaysa ayaa maaragtay unsilad la soo dejiyay ayadan, wallaahi baan ku dhaartay. Kaanad waxay ahayd baynii wa bayna rajulin khusuumatun fii bi'rin, aniga iyo ninbaa waxaa noo dhexeeyey dood ceel aan ku soo doodayn. Xadiidka meel kale uu ku faahfaahsanaaye, ninka kale beer uu leeyahay ayaa Ashcath ka dhex qotay ceel. Marka ceelkii uu Ashcath lahay ayuu ku inkiro, yiri: "Ceelka anigaa iska leh." Waa soo dacwooday. Nebigu wuxuu yidhi: "Ama markaati la imaaw," xadiidka waa arki doonaa, "ama markaati la imaaw ama asaa kuu dhaaranaya." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, markaati ma haysta." "Yaa asaa kuu dhaaranaya." Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaah, waa dhaaranaya, Ilaahay kama cabsanayo." Ayib, wax kale mayaa jira de marka? Wax kaloo la xukumayo male. Wuxuu yidhi: "Kaanat baynii wa bayna rajulin khusuumatun fii bi'rin, ceel baan kusoo doodnay. Faاkhtasamnaa ilaa rasuuli illah, rasuulka Allaan usoo xukuntannay, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Shaahidaaka, laba markaati la imaaw Ashcathow, ow yamiinuhu, ama dhaartiisa. Haddaa markaati la imaani weydo, asaa kuu dhaaranaya, arrintana waa isku dhammaatay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Innahu asaga idan yaxlifu, waa dhaaranaa markaas, walaa yubaali, waxbana uma abyeelay, nin Ilaahay ka baqay maaha, waa dhaaranaa, waxba uma abyeelay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, marka wuxuu yidhi: Man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar shay ninkii ku dhaarta, shaygaasoo yastaxiqu bihaa maalan, xoolo dadeed uu ku mudanaya, huwa asagana faajirun, kii been sheegay uu yahay, fiiha, dhaarta been uu ku sheegaya, laqiya Allaha, Allaas la kulmi doonaa, wa huwa Allana qadbaanu, kii cadhaysan uu yahay, calayhi, asagood Alla u cadhaysan yahu, Alla biri qiyaama la kulmi doonaa. Fa anzala Allahu jala wacala, Alla waa soo dejiyey, tasdiiqa daalika, hadalka nabigu uu yidhi hadal rumaynayo Alla soo dejiyey. Uma iqtara'a hadihi alaaya, ayaddan buu aqriyey nabiga Ilaahay oo Ashcadna aqri: Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila, ila aakhiri alaaya. Ayaddaasuu aqriyey buu yidhi. Kitaabu lcitqi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabu lcitqi, xurayntii oo dad la xoreeyo uu baab yahay. Baabun fi lcitqi, cidqiga iyo wa fadlihi wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Cidqi iyo fadliga ku imaaday. Cidqiga asal ahaan waa surcada iyo orodka ayay dadka qaar ku tilmaameen, yacni shay qofkan oo la sii daayo, leanna addoonkan marka waa la xoreey laleeyahay, wuxuu rabo samaynaa, kabtaas rabaas aada, marka xaragaa laga sii daayey. Iyo wa qowli illaahi tacaala: fakku raqabatin, fakka raqabatan aw atcama fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqraba. Yani waxa weeye ayadda bilowga horo, falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba. Caqabada la sheegaya waxay addoon oo la furto, la fakiya. Fakiga marka ma qofaas la fakisiyoos ugu kaalmaysay mise adigaa xoraysay? Labada waa soo geli kartaa, shaki ma lihin. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yacni yatiiman daa maqraba, ama quudin maalin Qof gaajo u saaxiba oo dhul dhacsan la quudiya, yatiim la quudiya, qaraabo u saaxiba, arrimahaas weeye caqabada la fuulo. Camal noocaasoo Ilaahay wejigiisa loola imaaday ayaa loola jeedaa. Xalushaahidkeena xadiidka soo socda waaye. Qaala raximah llahu: xadaanaa Axmed bnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus, qaala xadaanaa Caasim bnu Muxamadin, Caasim ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillahi ibni Cumar weye. Qaala xadaanii Waaqid ibnu Muxamadin, waa walaalkii, ibni Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar. Qaala xadaanii Saciid ibnu Marjaana. Marjaana waa hooyadii. Marka qofka dadka marmar hooyadood waa lagu magacaabaa, khaasatan addoon iyo wax inay yaheedaa dhici karaysa. Saciid ibnu Marjaana saaxibu Caliy bni Xuseyn. Ninkan wuxuu saaxiib la ahay Caliy ibni Xuseyn oo Zayn alcaabidiin ah, oo ibnu ibni binti Rasuulillaahi sal alla alay wasalama ayaad saaxiib la ahay oosan faaruqi jirin. Isku dabaqana waa yihiinoo xagga saxaabadii iyo la kulankoodii iyo dadkay cilmi ka qaateen waa dad aqraan ah, yacni waqtigiisu dhawaay dhinteen, da'ahaana waa iskaga dhawaayeen. Marka ninka la yidhaha Saciid ibnu Marjaana, Zaynalcaabidiinna saaxiib u ah, ayaa warramaya. Qaala wuxuu yidhi Saciid: qaala lii Abu Hurayra. Zaynalcaabidiin meesha kuma jiro hadda. Saciid ibnu Marjaana Zaynalcaabidiin inuu saaxiib la ahay unbaa meesha loo sheegay. Saciid wuxuu yidhi: Abu Hurayra ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, qaala nabiyu, nabiga alle wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ayumaa rajulin, war qof kasta oo ninkii kii oo qofkii actaqa xoreeyey imra'an qof musliman oo musliman, qof muslima qofkii xoreeya. Addoon gaal la xoreeya waa bannaanta, waana ajarna waa leedahay, laakiin qof muslima oo la xoreeya lamid ma ahin qof gaal oo la xoreeya. Qofkii qof muslima xoreeya, istanqada allaahu, alla wuu ugu badbaadiyaa, bikulli cudwin minhu, xibin kasta oo qofkan wax xoreey ku taalla, bikulli cudwin, bisababi kulli cudwin minhu, addoonkan xibin kasta oos lahay sababteed oos ninkan xoreeyey, cudwan minhu, kii wax xoreey xibin ka mid ah ayuu Ilaahay ku badbaadiyaa, min annaari, naartuuna Ilaahay ugu bixiyaa. Yacni cidqiga fadliga uu leeyahay, ciwaan baabka fiiri, baabu fi lcidqi wa fadlihi. Marka addoon muslima oo rag ah ama haween haddaad xoraystay, xibin kasta oo xibnihiisa ka mid oos xoraystay, Ilaahay naartuu kaaga xorayn. Istanqada allaahu bikulli cudwin minhu, xibin kasta oo ninkan addoonkan uu lahay sababteed Ilaahay wuxuu ugu koriyaa cudwan minhu, xibin oo ninkii wax xoreeyey ah, min annaari buu ugu korinayaa. Qaala Saciid ibnu Marjaana, Saciid ibnu Marjaana wuxuu yidhi oo Zayn Caabidiin saaxiibkiisa: faindalaqtu bihi, xadiidkan baan la tagay markuu Abu Hurayra ii sheegay, ilaa Cali ibni Xuseyn, Cali ibni Xuseyn oo Zayn Alcaabidiin aan u geybiyin xadiidka oon u warramay. Zayn Alcaabidiin haddee insaan aan caadi ahayn buu ahay, caabidnimadiisa iyo maaragtay xaalkiisa. Facamada Caliy bnu Xuseyn, wuxuu u qasti Cali bnu Xuseyn Zayn Alcaabidiina, ilaa cabdin la addoon uu lahay buu u qasti hoos u yeedhay, addoonkaasoo qad acdaahu Cabdullaahi ibnu Jacfarin, Cabdullaahi ibnu Jacfar uu siiyey, bihi addoonkan uu ku siiyey 10,000 dirhamin aw 1000 diinaar. Addoon oo Cabdullaahi ibnu Jacfar ka soo gatay, Jacfar ibn Abi Taalib waa dad ilma adeer iyo adeer iyo awoomi ugu qumaya saasoo kale. Cabdullaahi ibnu Jacfar addoon uu ka qaatay oos 10,000 oo dirham inuu yidhi inuu 1000 diinaar, liannahu 10,000 oo dirham wakhtigaas, 10,000 oo dirham iyo 1000-ka diinaar waa isu dhigmayeen. Marka kii buu shakisan yahay inuu 1000 diinaar ugu gatay iyo inuu 10,000 oo dirham ugu gatay, addoon midkoodun uu ku gatay oos Cabdullahi ibnu Jacfar ka gatay ayaas u qastiyey. Fa actaqahu, waa xoreeyey. Marka nin oo daahaya meeyeen, haddiiba nas iyo diinta loo sheega, isla markaas intuu dhaqaaquu ku camal falayay Zayn Alcaabidiin radia allahu canhu. Fa actaqahu, waa xoreeyey. Riwaayada Muslim waxa weeye: ma adigaa ka maqashay Abu Hurayra uu yidhi?
Haa buu yidhi, anaa ka maqlay. Bis waa istaagay, addoontiina waa xoreeyey. Baabun ayu riqaabi afdal, addoomaha keebaa fadli badan, addoomaha la xureeya kee u fadli badan. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsi, Baadaam wey ninkii loo yaqaanay, Ibnu Baadaam yani. Can Hishaam bni Curwa, waa taabici, can abiihi oo Curwa ah, can Abi Muraawix, saxaabi wey ninkan Alghifaari, Abu Muraawix Alghifaari baa la yidhaha. Magaciisa khilaaf badan baa ka jira, magaciisa wax kaa gale mar haddii cayntiisa la garanayo. Can Abi Darin, saxaabi can saxaabi wey, sidii mar horeba taabici can taabici u ahaa. Can Abi Darin Alghifaari, yani Abu Muraawixna waa Ghifaari, Abu Darna waa Ghifaari, radia allahu canhu annahu qaala: sa'altu nabiya, nabiga alla ayaan weydiiyey, calayhi waalihi asalaatu wassalaam, ayu lcamali afdal, camal la sameeyey maxaa u fadli badan? Qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: iimaanun billaah, alla oo la rumeeya, iyo wa jihaadun fii sabiilihi, jihaad oo Ilaahay jidkiisa lagu jihaado ayaa u fadli badan, camalkaasaa u fadli badan. Qult, waxaan idhi buu yidhi, liannahu jihaadka dirwata sinaam alislaam. Qolana nabigan sal alla alay slam wuxuu noo sheegay, waxaa waaye xadiid inuu aharka khulafada xoog badanyayna waa laga yaabaa, maa taraka qowmun iljihaada ilaa dalluu, waa wax muslimiinta maanta haysta. Wuxuu yidhi: fa ayu riqaabi afdal, qooraha maxaa u fadli badan, addoon la xureey maxaa u fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: aqlaahaa hamanan, mid ugu lacagta badan oy dadka jecel yihiin oo lagu tartamayo, wa anfasuhaa, mid ugu nafiisan oo ugu qaalisan, cinda ahlihaa, ahalkeeda agtiisa midda ay dadka ugu jecel yihiin oo ugu nafiisan ayaa maaragtay addoommahana u ajar badan buu yidhi in la xureeyo. Wax kasta waa sidaas, shaygaas la baxaysa wax fiican inuu noqdo. Haddii haddaas markaas wax la baxaysaba wax xun un waxaada xoolaha aas haysata wuxuu u liidanay aas bixisa, balaa ku haysata ogow. Ilaahay markuu dadka wax sadaqaysanaya inuu la hadlayo wuxuu leeyahay: anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidihi ilaa waxyaabaha daniya ah hala bixina ee waxa qaaliga oo qiimaha leh, sida Allah ayada kale ugu leeyahy: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka addoonta haddaad xuraynaysa, kan ugu qaalisan xuray, kan liita ha raadinin. Qaala: ayu riqaabi afdal? Qaala: aqlaaha hamanan, mid ugu lacagta badan, wa anfasuhaa, mid ugu nafiisan, nafiis waa shayga qaaliga, cinda ahliha, ahalkeeda agtiisa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, fain lam afcal, fain lam afcal, hadda xadiidka daahirkiisa haddaan samaynoon iska joogaad u malayn, laakiin caynkaas ma aha. Fain lam afcal bimacnaa in lam aqdir, haddaan awoodin oon addoon qaali oon xoreeye heli waaye, maxaan samayn? Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaan, saanican, qof shaqahaaya oo shaqo samaynaya oona kaalmo u baahan ayaas wax la qabanayos u kaalmayni. Riwaayada badan oo saxda oo Daaruqudii ragga ay xoojinayaan waa sidaas, saanican. Laakiin riwaayo kale ah, tuciinu daa'ican, qof daa'ic oon waxba qabsan karin oon sancaba garanaynin yaas garab siini. Ee kaas waa midka dambe, qaybta dambe way. Kan waa saanic, qof wax samaysanaya garab siini. Ow tasnacu, ama waxaad u samaynays wax u hagaajini, liakhraqa, mid jaahil oo khashiim oo wax la qabtaan garanayn. Gurigaan dhisana uu leeyahay, meel laga hagaajiyey si laiskugu hagaajiye ma yaqaano. Beeraan tacba uu leeyahay, noocuu beerta u samaysta ma yaqaano u tacbada. Kan akhraqa waa marka waa ninka khashiimka ama alladii yacni aan ficilkiisa wuxuu hadda markaas inuu samaysta doonaya si loo hagaajiye aan garanaynin, wax la qabuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, haddaas waxaad la baxda haysan. Qaala, wuxuu yidhi ninkii, fain lam afcal, ay macnaa lam aqdir, haddaan awoodin Inaan qof u kaalmeeya kari weeye ama qof wax u sameeya, haddana maxaan samayn? Wax xooloon la baxana ma haya, qof inaan u kaalmeeya ama wax u sameeyana maba awoodo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: tadacu nnaasa, dadka waxaas kala tagaysaa, min ashari, sharta dadka kala tag. Wax adig kaa imaado shara dadka ka ilaali, ha xamanin, ha isku dirin, dhib ha u geysanin, wax xumaan ha ku samaynin dadka. Fa innahaa sharti oo lala tago oo dadka sharta laga reebta oo Ilaahay dartiis looga reebto wey, sadaqatun, sadaqa ay kuu tahay, sadaqadaasoo tasadaqu ay tatasadaqu biha, aada sadaqaysanaysa oo calaa nafsika, naftaada ku sadaqaysanaysa. Waa sadaqaad naftaada ku sadaqaysata. Marka haddaad shay munkara ka tagtid oo Ilaahay dartiis ugu tagta, sadaqa ayay kuu noqon, ajar bay kuu noqon. Waxaad arkaysaa asxaabu rasuulillaahi sala alla alay wasalam Ilaahay u dhawaashadiisa kama ihiin saladay dukadeen iyo xoogaa Qur-aan ay akhriseen iyo adkaar ay akhriyeen ma yihiin, acmaal ay ummadda ku anfacaan bay raadinayeen. Inaas wax la baxa qofka waxba maba haysta, way dadka wax samaysanayeen la qaba, ajar ay kuu tahay. Ma samayn karo haddana oo aniga aqoonba ma lihi ama waxba maba qaban kara, tabaran ku qabtaba ma lihi. Marka maxaa samayni? Shartaada reeba, qof shart kaa imaadiyayan gaarin, taasaa sadaqa kuwa. Sidaasuu naleeya nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Baabu maa yustaxabu min alcitaaqati fi lkusuufi walaayaat. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.